Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Siyaasi Saleebaan Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xisbiga mucaaradka ee Wadani oo wareysi gaara siinaya telefishinka Badda Cas ayaa wuxuu ka hadlay muran muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo salka ku haya habsami socodka doorashooyinka iyo sidoo kaleeto dib u dhaca doorashooyinka oo muddooyinkii u dambeeyey aad looga dareemayay Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasi Saleebaan Ibraahim ayaa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waa Wadan iyo UCID ayaa waxa uu soo jeediyey inay qaataan talooyin uu soo jeediyey.
Halkan waxaan maanta ka soo jeedin lahaa aragti aan u jeedinayo labadeeda horta xisbi oo aan baaq ugu dirayo oo tala ahaana. Labadaa waxa weeyaan maanta waxa weeyaan haddii dee go'aankii iyo doorashadii iyo go'aanadii la sugayey oo dhamme ay fashilmeen, labada guddoomiye xisbi waxaan ugu baaqayaa waxayna hor taalla laba arrin oo ad adag. Laakiin waxa weeyaan marka aad kala dooranayso laba shay oo labaduba ay adag yihiin ama ay xun yihiin ayay horta doorasho kuu taallaa. Marka ugu horraysa waxa weeyaan waxaan u soo jeedinayaa in madaxweynuhu maadaama oo dee wax allaale iyo wixii la rajaynayo oo dhammi soo afgo'een, in 15 casho oo dambe loo qabto, loona sheego in haddii 15-ka casho uu ku kala diri waayo xubnaha komishanka qaranka in kalsoonida lagala laabto xukuumadda. Oo waxa weeyaan mission and vision ayay arrintani u baahan tahay, aragti iyo go'aan lagu fuliyo. Marka waxa weeyaan iyo dee in la raac qodobka labaadna waxa weeyaan dee in sidan imika uu leeyahay inaynu iska hoggaan raacno. Waayo waxa weeyaan imika khilaafku muddo sanadkii saddexaad baa socda, intaa fadhiyada kolba waa lagu kala kacayey.
Geesta kale, siyaasi Saleebaan Ibraahim oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu ka hadlay hadal maalintii shalayta ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegayay inuu madaxweynaha Somaliland kala kulmay handadaad iyo sidoo kaleeto dagaal gacanka hadala. Balse siyaasi Saleebaan Ibraahim ayaa sheegay inaanay wakhtigan habboonayn in madaxweynaha Somaliland oo ah mas-uulka ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gacan qaado qof mas-uul xisbiya. Waana kan isagoo arrimahan ka hadlaya.
Caydii uu Faysal yidhi madaxweynaha ay caayey, horta haddii hogaamiyuhu amase madaxweynuhu wuxuu sharafta ummadda oo dhan baa guud ka saaran, hogaamiyihii ama madaxweynihii sharafta ummadda oo dhan guud ka saarnayd haddii uu hooyo caayo oo weliba qasrigii madaxtooyada uu ku caayo, dagaalna uu ku geysto, oo ay arrintaasu dhacdo oo ay dhab tahay, dee madaxweynuhu waxa weeyaan inta aanay bulshadu uba soo jeedin iscasil inuu iscasilaa fiican, waayo dee cumaamadii baa ka dhacday. Madaxweynaha waxaan leeyahay haddii arrintaasu ay kaa timi, iscasil madaxweyne.
Si kastaba ahaatee, bulshada kala duwan ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhegtaagaysa halka uu ku dambeeyo khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wanuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.